Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, si walbaad inoo maqlaysaan, kusoo dhowaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Madaxweyne Xaaf ayaa iskaga soo baxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug.
Shirarka Dhuusamareeb ee dowladda iyo Galmudug oo weli laysku mari la'yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la qorsheynayo inuu tago magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Militariga Soomaaliya oo maanta la wareegay deegaan hoostaga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgal dad badan lagu soo qabtay ka sameeyey degmada Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka gobolka Banaadir oo dhagax dhigay wadada tagta garoonka ciyaaraha Stadio Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday go'aan farxad geliyey shacabka ku nool Muqdisho. Muxuu yahay go'aanka? Waad maqli doontaan. Afgembigii dhicisoobay ee Itoobiya oo saameeyey deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Itoobiya oo xaqiijisay inuu dhintay guddoomiyihii gobolka Amxaarada. Haddii aan ugu cusub tahay daawada, subscribe saar channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaag, intii aad maqasheen daawadayaal oo faahfaahsan kusoo dhowaada. Markaana aan ku bilowna Galmudug.
Hagaag, Madaxweyne Xaaf ayaa iskaga soo baxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa iskaga soo baxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaas. Xaaf oo aan ku qanacsanayn wadahadalada u socda dowladda iyo Ahlu Sunna ayaa maalmihii dambe lagu celinayay Dhuusamareeb si uu qayb uga noqdo wadahadalka, balse Xaaf ayaa arrintaasi ka biyo diiday. Madaxweyne Xaaf ayaa la xaqiijiyey inuu halkaasi iskaga baxay, waxaana jidka kusii sugaya ciidamo tiro badan oo hogaaminaya wasiirka maaliyadda Galmudug Siciid Siyaad Shirwac. Warar kale oo helaysa Xogta TV ayaa sheegaya inuu Xaaf saldhig ka dhigan doono magaalada Cadaado. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya inuu aadi doono dhanka Gaalkacyo. Madaxweyne Xaaf ayaa iska diiday inuu la kulmo wafdiga dowladda ee Dhuusamareeb ku sugan, wuxuuna sidoo kale ka xumaa maalmahan sida xaaladda ku socotay oo xafiiskiisu sheegay inaan taladiisa la qaadanayn.
Dhanka kale, ciidamo wata gaadiidka dagaalka oo hogaaminayay wasiirka maaliyadda Galmudug Siciid Siyaad Shirwaac oo shalay lagu celiyey deegaanka Godinlabe ayaa la sheegay inay maanta yimaadeen deegaanka Mareer Gur oo qiyaastii waxyar u jira caasimada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waxayna wararkii ugu dambeeyey aan ka helayna deegaankaasi ay sheegayaan in ciidamadii uu watay wasiirka ay dib ugu laabteen deegaanka Godinlabe oo markii horeba kasoo kici timeen.
Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa imaanaya magaalada Dhuusamareeb maalinta berri ah, iyadoo ciidamo wafuud hordhac u ah ay dhowaan kasoo duulayaan Muqdisho. Ahlu Sunno iyo dowladda ayay macquul tahay inay si deg deg ah ugu dhawaaqaan heshiis ay ka gaareen arrinta doorashooyinka, kaa oo berri lagu dhawaaqi doono sida qorshuhu yahay haddii uu Xasan Cali Kheyre gaaro magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Markaana gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka laga helaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku waramaya in howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidamada dowladda ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Ciidamada ayaa howlgalkii u dambeeyey kula wareegay deegaanka Xarshaanley oo u dhow magaalada Barawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaankan oo muddo ay ka talinayeen dagaalamayaasha Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay kasoo abaabuli jireen inta badan weerarada ay ka fuliyaan gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Najax ayaa ka warbixiyey howlgalladan, wuxuuna u mahad celiyey ciidamadii fuliyey howlgalkan lagu qabtay deegaanka Xarshaanley. Muddooyinkii dambe ciidamada dowladda ayaa kordhiyey howlgallada ka socda koonfurta Soomaaliya, waxaana shalay Al-Shabaab ay kala wareegeen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab, deegaanka Ceelzaliini oo hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Markaana haddii aan fiirino wararka ka imaanaya degmada Janaale. Wararka ka imaanaya degmada Janaale ayaa sheegaya in howlgallo ay ka sameeyeen ciidamada sida gaarka u tababaranee Danab ay kusoo qaqabteen dad u badan dhalinyaro. Howlgalkan oo dhacay saqdigii dhexe ee xalay ayaa ciidamada la sheegay inay kusoo qaqabteen dad ku dhow 20 ruux, beeraleyna ah aadna looga yaqaanay gudaha Janaale. Ciidamada Danab ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay isku ballaariyeen deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose, iyadoo ay dowladdu wax ka bedeshay qaabkii hore iyo ciidamada howlgallada u soomeyn jireen. Deegaano badan oo ka mid ah Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ku xoogan ururka Al-Shabaab, iyadoo ay fariisimo ay ku leeyihiin dhulbeereedka ku yaala gobolkaas. Markaana Muqdisho aan dib ugu soo noqono.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo xubno kale oo ka socday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay maanta dhagax dhigeen wadada hormarta garoonka kubadda cagta ee Stadio Muqdisho, kaasoo dhismihiisa uu marayo meel gabagaba ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay. Injineer Yariisow oo warbaahinta kula hadlay halka dhismaha wadada laga bilaabay ayaa sheegay in wadadan ay muhiim u tahay isu socodka dadka iyo adeegsiga garoonka kubadda cagta ee Stadio Muqdisho. Waa kan gudoomiyaha gobolka Banaadir oo arrinkaa ka hadlaya.
Waddadan waa waddo halbowlo u ah caasimadda, waa waddo halbowlo u ah Stadio Muqdisho oo garoonkii muhiimka ahaa. Runtiina juhdigii dheeraad oo u gashay isbartiibadaas in dib loo soo celiyo, dhallinyaradu iyo isboortiga lagu horumariyana, maanta ayay markhaati ka tahay in isbartiibo keliya aan loo dayactirayn, loo dhisaynin, laakiin aan ka fikirayno waddooyinkii iyo caasimadda bilicdeedaba oo dhallinyarada muhiim u ah. Waddadan waa waddadii sagaalaad oo laami ah ee caasimaddan laga hirgeliyey muddo sannadii bara. Waddadan bulshada waxay uga baahan tahay waddada markii la dhiso, la dhammaystiro, inay ilaashadaan. Bulshadu waa inay ka shaqayso nadaafadeeda, hagaajinteeda. Dhowaanna heli doonno, muxuu ahaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiiradda dhallinyarada isbartiibadii noo furi doonaan oo lagu cayaari doono. Sida loo dhiirigeliyey dhallinyarada iyo isboortiga iyo haweenkaba, maanta la dhagax dhigay, muddo bil gudahoodana la rajaynayo waddo oo dhammaystiran. Horumarka caasimaddu waa tallaab tallaab. Ciddii qaswada ah ee horumarka caasimadda u diidanna ayagay u taallaa. Annaga un hal cadow aan leenahay Soomaali haddaan nahay, waa kooxaha argagixisada nabaddiidka ah. Marka inteena kale waxaa naga go'an horumar iyo dibudhis iyo annagoo ka fikirna dalkan oo aan horumarka uu istaahilo la gaarsi.
Kadib markay ciidamada AMISOM ka baxeen garoonka kubadda cagta ee Stadio Muqdisho ayaa dowladda dhexe waxay dib u dayactir ku bilowday dhismaha uu ka kooban yahay garoonkaasi. Markaana haddii aan fiirino dalka Itoobiya, afgembigii dhicisoobay Itoobiya ayaa saameyn ku yeeshay deegaanka Soomaalida ee dalkaasi. Dhulka Soomaali Galbeed ama dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay saameyn ku yeeshay afgembigii dhicisoobay oo ka dhacay dalka Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa goor sii horreysa sheegay in taliyihii guud ee ciidamada dalka Itoobiya iyo saraakiil kale la toogtay xilli ay isku dayayeen inay ka hortagaan afgembiga. Rabshadaha ku salaysan qowmiyadda ayaa sanadihii u dambeeyey ka dhacayay gobolka Amxaarada iyo gobol kale. Tan iyo markii uu talada la wareegay Ra-iisul Abiy Axmed sanadkii lasoo dhaafay ayaa wuxuu isbeddel ku sameeyey siyaasadda dalkaasi, isagoona xabsiyada ka sii daayay boqolaal ruux oo mucaarad u badnaa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa afgembigii fashilmay ku eedeeyey taliyaha amniga gobolka Amxaarada oo ilaa iyo haatan la ogeena halka jaan iyo cirib uu dhigay. Markaana Muqdisho aan dib ugu soo noqono. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday go-aan farxad geliyey shacabka ku nool Muqdisho oo muddo u dhibanaa dowladda. Wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa ku dhawaaqay go-aan farxad geliyey shacabka Muqdisho, wuxuuna sheegay in wasaaradiisa ay wado qorshe waxa looga bedelaya ammaanka Muqdisho. Wasiir Ducaale ayaa tilmaamay in la yareyn doono xirnaanshiyaha wadooyinka caasimadda, islamarkaana ay dowladda furi doonto inta badan jidadka xiran. Sidoo kale wasiirka ayaa intaasi raaciyey in dowladda Federaalka Soomaaliya ay la imaan doonto qalab casri ah oo lagu xaqiijinayo amniga dalka. Waxaan ballan qaadayaa jidka inaan khafiifin doono meelaha xiran, waa jid cadayaasha oo keliya, jidcaddo kastana askari lama gelin karo. Marka qalab casri ah ayaan keenaynaa oo amniga lagu xaqiijinayo, hala dulqaato, amniga qorshayaal badan ayaa inooga degsan, ayuu yiri wasiir Ducaale. Dhinaca kale, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka codsaday shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka dowladda si looga hortago falalka lidibku ah nabadgelyada ee ka dhaca caasimadda Muqdisho. Inta badan wadooyinka waaweyn ee caasimadda Muqdisho ayaa kala xiran, waxaana ka jira wax loo yaqaan kara wareeg. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa sidoo kale ku sugan koontaroolo gaar ah oo laga sugo amniga magaalada Muqdisho. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa xaqiijisay in afar sargaal uu ka mid yahay taliyihii ugu sarreeyey ciidamada militariga dalka Itoobiya Ay rag hubaysan dileen. Madaxweynaha gobolka Amxaarada iyo taliyihii ugu sarreeyey ciidanka militariga ayaa sidoo kale askartu dileen, waxaana saacadaha soo socda shir jaraa'id qaban doona ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kana warbixin doona sida u dhacay dilka madaxweynaha gobolka Amxaarada iyo taliyihii ugu sarreeyey ciidanka militariga dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa horey u sheegay in taliyaha ciidamada difaaca ee dalkiisa la toogtay, iyadoo qalalaase ka taagan yahay gobolka waqooyiga ee Amxaarada. Master Abiy Axmed oo telefishinka kasoo muuqday isaga oo qaba dariiska ciidamada ayaa sheegay in dhowr sargaal oo kale lagu dilay weerar ka dhacay caasimada gobolka Amxaarada ee Bahri Dahar. Daawadayaal, waa naga intaa warkii Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo ammaana Allah, sii ammaana Allah.